Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaga TPLF ayaa digniin culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo uga digay Abiy Axmed inuu wax faragelina ku sameeyo gebi ahaanba gobolka Tigray. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas ku sii shareeray, iyadoo dowladda Etoobiya ay wejigabax weyn kala kulantay gebi ahaanba baaqi ay u dirtay shacabka Tigray. TPLF na ay isu diyaarinaysa gebi ahaanba difaac ka dhan ah degaankooda. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay si weyn uga guulaysatay gebi ahaanba Abiy Axmed, gebi ahaana Abiy Axmedna ay ku fadhiisin doonto kursi leeg, iyadoo Eritrea ay samaysay isbahaysiyo waaweyn oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Isbahaysiyadaasi waxaa ka mid ah Masar, Amxaaro oo Faana ah, Tigray oo TDF ah iyo Eritriyaanka oo ah jabhadda loo yaqaana Shacbiya ee dalkaasi xukunkeeda haysa. Gebi ahaana xaaladda ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dalka Etoobiya uu soo wajahay walaac aad u ballaaran oo ah gebi ahaanba sida looga hortegi karo isbahaysiyadaasi. Addis Ababana waxaa ka soconaya uu diyaar garowga iyo gebi ahaanba raggii kusoo caanbixi lahaa dagaalka lala gelayo Tigray iyo Eritrea oo isku dhinac. Sidoo kale xogaga Faana ee hubaysan ee dagaalka culus ka wada gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay burburiyeen saanad militari oo culus oo militariga dalka Etoobiya uu lahaa. Weerarkan ayaa ka dhacay baa layidhi meelaan sidaa uga fogeyn Gondar oo ahaa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xoogan ayaana sheegay saanad militari oo aad u culus inay gacantooda gashay, gebi ahaana ay kusii dagaalami doonaan muddo dheer, iyadoo sidoo kale ay Faanadu ay qoranayso dhalinyaro aad u tiro badan. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale tababaraysa bale kumanaan ciidamo ah, iyadoo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaanba ay uga digeen shacabka deegaanka Soomaalidu inay ku dhex miilmaan colaadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxaana la baahiyey muuqaallo iyo sawiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diyaarinayo in Eritrea laga horgeeyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waa madaxweyne Cagajara, ayaa gebi ahaanba golihiisa wasiirada ku wargeliyey inay difaacdaan kuraastooda, xilka dowladooda ay difaacdaan, iyadoo wasiiradu ay si saacadlaha usoo fadhiisanayaan miidiyaha ayna ka warbixinayaan waxqabadka dowladda, isbeddelkii waxa dhacay, shacabku inay u diyaarsan yihiin dowladdooda inay la shaqeeyaan cid kasta oo soo fargelisa inay dagaal laga xigo. Mustafa ayaad moodaa inuu kursigiisa uu ka dareemay culays badan oo kaga soo soconaya Addis Ababa, iyadoo dhowaan la sheegay mucaaradka ugu tunka waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida inay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, aynana ka gudbiyeen Mustafa Maxamed Cumar waxyaabo waaweyn ay ku sheegeen musuqu inuu ugu ballaadhan yahay iyo kala qaybinta bulshada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo si weyn isbeddelkii kadib oo fadqalalo weyn iyo kala tag weyn ee wajahaya baa la yidhi. Cagjar ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn wasiir kasta inuu hadlo, dowladda Itoobiyana uu ka gado gebi ahaanba waxqabad oo iyadoo waxqabadkaasi lagu qorayo luuqadda Soomaaliga iyo Amxaariga labadaba miidiyaha lagu gudbinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga ku sugan ayaa la sheegaya inuu madaxweynuhu soo saxiixayo isbahaysi cusub oo ah difaacidda dalka iyo diyaaradaha si weyn wax u bambeeya, iyo sidoo kale niman aha duuliyaal si weyn wax u garaaca oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya kasoo kiraysanayso. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ayaa kulamo halkaasi ku yeelanaya, iyadoo sidoo kale afur wadareedyo ay kaga qayb galeen labada madaxweyne oo ka dhacay qasriga dalkaasi Turkiga laga xukumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ee soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha uu saxiixaya ee Soomaaliya iyo duuliyaasha dowladda Soomaaliya u hagi doona ama barnaamijka ka shaqeyn doona duqeynta nimankan iyo howlaha culus ee saaran iyo deegaanka Soomaalida siyaasadda cirka ku jirta, golayaasha golihii wasiirada lasoo wada fadhiisiiye dhammaantood lale hadla, isdifaaca, ka sheekaya wanaag. Laakiin waxaan tegaynaa nimankii Tigrayga ahaa, hanjabaad bay soo direen oo ay leeyihin saacado ka hor ay qoreen oo ay leeyihin Abiy Axmed faragelin yuuna isku dayin deegaanka Tigray ahaa, ayagoo dhawaana beeniyadii hadalkii uu soo qoray ee u dhahayay shacabku ay la soo hadlaan, waa kuwii reject ku sameeyey ee yidhi ma aqbalayna arrintaas, deegaanka anagana kama shaqayn karto. Waxayna caddaynaysaa inuu Abiy Axmed uu heshiiska Pretoria buriyey, waana barnaamij yasitaan aha, dee waana lasbaran doona waayihii. Lakin hadda waxay dhaheen Faragelin Tigraygu sirdoon horta adag bay leeyihiin, oo de waa niman dalkan 30 sano maamulayay, saaxiibo badan bay ku leeyihin dalka Etoobiya gudihiisa. Xogta waa loo gudbiyaa. Waxaan maqlay TPLF waxay maqleen inay dhadhaaqyo ciidan soconayaan, inay Abiy Axmed iyo saraakiisha military gaashaandhigga wax walba ay kulmeen, inay dhalinyaro badan oo dalka Etoobiya la qorayo oo kuwa dowlad deegaanka ugu badan baa laleeyahay. Dowlad deegaanka 30,000 oo dhalinyaro muuqaala la baayay xero garab casal oo military oo aada u weyn oo dee jirtaba 50 sano, xero 50 sano jirta oo ciidamada lagu tababaro oo militarina lagu tababaro, Liyu booliskana ay kasoo qalinjabiyaan, booliska federaalka Etoobiya lagu tababaro, duleedka Jigjiga buuraha ku taala yaa lagu arkay kumanaan dhalinyaro ah oo tababar qaadanaysa oo dadka deegaanku arkeen. Xerada lama galo, CRB weyn waaye, laakiin dadku waxay sheegeen inay halkaasi lagu tababarayo kumanaan dhalinyaro ah oo gaadiid waaweyn lagu keenayo, basas gobollada laga kala keenayo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaankuna arrintan way ka digeen. Arrin hataa Cagjar uu shaqo ku leeyahay ma Cagjar ma ogaan karo wax meesha ka socda. Federaalka maamulaya iyo Liyu booliska ee saraakiisha ugu sarreysa Gafaydho kamid iyo hogaanka nabadgelyada. Marka TPLF waxay leedahay haddii faragelin laysku dayo, laakiin faragelin baa ka dhacayso, hooye abaha maartay ayaa ka dhacaysa. Marka ma kula tahay Abiy Axmed, maadaamay nimanka haddana diideen amarkiisii inuu madaxweyne la magacaabo, waxaa Tigray ka socon uun ra-iisul wasaare war u haynin, asagoo adeegsanaya sharciga sarreynta sharciga ah oo ah dalka in si wadajirkiisa loo badbaadiyo, in uu tallaabo qaadi kara, ma kula tahay Abiy?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo qaabka wax u wado waa qaab ka duwan qaabka hadda ka socda arrimaha dalka Etoobiya, dagaalada iyo fadqalada ka socoto iyo Abiy Axmed qorshaha uu ku wada Etoobiya kala duwan tahay. Nimankan jabhadaha ee mucaaradka ee dalka Etoobiya ka jira qorshooyin gooni ay u degsan ayaga, waxaana qorshahoodu yahay in Abiy Axmed oo xukunka ay ka tuuraan. Qolo walba waxay leedahay aniga ayaa awoodo inaan xukun ka tuuro Abiy Axmed. Fano dagaalkii la soo taagan tahay oo waxay leedahay anaga ka tuuray. Tigrana waxay leeyihin mayo, bentin waaye, annaga awoodno oo ka tuurayn xukunka. Marka xukun kursi oo Abiy Axmed ku fadhiyo oo intaasoo dal ay isku haystaan iyo intaasoo qowmiyadood ayuu noqday, sababta wadamada caalamka intooda badan ma rabaan Abiy Axmed inuu sii joogo siyaasadda dalka markaasi Etoobiya, sababta waa ku fashilmay, dagaalo fara badan oo samaystay, cadow badan oo samaystay, hub aruursi iyo diyaargarow badanna wuu galay, haddana waxba kama soo naasacadaan. Marka Abiy waxyaaba badan oo isku dayay oo rabay inuu ku fashiliyo, maxaa la yidhaha, Eritrea, Soomaaliya iyo Tigray iyo Amxaaro, dhammaan wuu fashilmeen. Waxayna u fashilmeen siyaasad xumadiisa waay. Hadda Tigray waxay leeyihiin annaga ma rabno waxna loo soo magacaabayo, wax maxaa la yidhahdaa Twitter lasoo dhigayo, waxaan u baahannahay annaga in nagala tashto oo TPLF lagala tashto cidda lasoo magacaabayo. Hadday sidaas ahayn ma jirto le wax imaan karo, sababtoo shacabka siyaasad ahaan dadka isku hayo waa waxaa waye TPLF iyo maxaa la yidhahdaa iyo Abiy Axmed waay. Ma ahin shacabka ele Tigreega iyo Abiy Axmed isma hayaan, sababto waxaa udhexeeyo nimankan saraakiisha ee ciidanka haysto ee dagaalgeliyaasha udhexeeya. Marka waxay leeyihiin inuu warwareega maahan Abiy Axmed, waa inuu runta abaaraa. Hadduu runta abaari waayo suuragal ma aha marka in anaga oo maxaa la yidhahdaa aan isla hadalno. Dagaalkuna meeshiisuu taagan yahay, fidnaduna meeshay taagan tahay. Marka Abiy wuu fashilmay dhan walbana, waxaa waye way kasoo xirintay. Hadda waxaa u dhiman keliya inuu asaga qarxo, sababto wax kaloo usoo hara ma leh. Cid walba way diiday Abiy Axmed warkeeda, keliya Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga ogolaya warka Abiy Axmed, meel kaloo laga ogolaya markiis Oromada xataa way diiday. Marka nin saas ah maanta Etoobiya inuu u taliyo oo yidhahdo mar waan jihaynaya suuragal ma ah. Si kastee noqotaba Abiy Axmed inuu zero taagay, asaga xataa oos arkay meel kastoo lugta geliyay, Jabuuti oo tegey, qolo walba la heshiiyey, Imaaraadoo la hadlay, meel kastoo kasoo xirintay. Marka waxaan ani aaminsanahay Tigraaga iyo nimankaa la yidhaha Abasiriinta haddii laisku daro oo maxaa la yidhaha Fano ay heshiiyaan, waxaa dhabarjab weyn ku noqon karta Abiy Axmed, si fududona siyaasadda dalka Etoobiya kaga bixi karaa ama looga adkaan karaa. Laakiin hadday ayaga heshiin waayaan oo dhexdooda u heshiin waayaan Abiy Axmed, way fashilmi doonaan ayaga naftikooda, sababta kale socodkooda dhibaato keeni karaa. Inay isla socdaan ay wax ku wadajira, gacmo wadajira wax ku gooyaan.
Laakiin Gooniow, ee dee waxaan ka hadlayna waxaa waaye maamul goboleed ama dowlad deegaan hadday ra-iisul wasaarihii amarkiisa diidaan, dowladda federaalka inay u timaada diidaan, ciidanka federaalka inuu deegaankooda ka howlgala diidaan, amarkii dowladda diidaan, ay niman noqdaan qodax dowladdii ku aha, dowladduna ay tahay dowlad qadiima oo sida Soomaaliya oo kale ahayn oo dowlad ciidan le ay tahay, in intaa laisla soo gaadho, ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu ogsoon yahay Tigraygu inay ka khatar badan yihiin dowlado badan oo darisa sida Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo dalal badan, inay ka khatar badan yihiin oo ayagu ka awood badan yihiin, ciidan ka dagaalyahansan yihiin, asaga kursigiisa khatar ku yihiin? Sababtoo tahay waktigii ay inqilaabka sameeyeen ee maamulkii uu asagu magacaabay soo kala caydhiyeen, kadibna uu codsaday in la wada dhiso dowlad, ay diideen, kadibna maamulkii ay codsadeen inay ciidan lagu daro oo meesha la tago, ayadina uu ka cudur daashay, kadibna uu yidhi shacabka ayaan ku celiyo xil baan xilka ninka la magacaabay iyagoo soo gudbiyaan, tiina ay diideen nimanka meesha haysta ciidankaa. Sababtoo shacabkii ma hadlin, nimanka ayaga waxay leeyihin shacabka annaga xukunna, annaga hadlayna.
Marka inuu asagii weerar dowladda Etoobiya awoodda sheeganaysa ee lahayd libaaxa Afrikaan nahay, awood heerka aan gaadhnay, ciidan hub baan samaynaa, taangiyaan samaynaa, rasaas baan samaynaa, drones baan samaynaa, hal maamul oo ah deegaanka ugu shacabka yar dalka Etoobiya in heerkaa laisla gaaro, ma Abiy baa tanaasulaya oo shacabka u turaya mise tabar baa meesha dhigtaad leedahay?
Horta Abiy Axmed, sida aad sheegtay, waxyaaba badan oo qorsheynayay. Hadda markaas si u fiiriso Tigreega awoodda ay leedahay iyo hadduu lacala maanta weeraro, muxuu kala kulmi karaa? Dhibaato weyn kala kulmi karaa. Sababta waxay tahay, shalay asagoo micnaha ay la jiraan Eritreyaan iyo maxaa la yidhahdaa Masaari iyo nimanka la yidhahdo, Masaari maahane, Eritreyaan iyo nimanka la yidhahdo ay la jiraan, maxaa la Turki ay la jiraan iyo Imaaraad iyo balaayo dhan ay la jirto ayuu ka adkaan waayey, oo marka dambe wadahadal la galay oo meesha laisla gaara og tahay. Maanta ayagoo soo hubeeyey 2 sano kadib diyaarsan ama 3 sano kadib hub iyo sanad military la soo baxay oo isbuucan kaliya 80,000 oo askari banaanka soo dhigay, tababar usoo xiray, Abiy Axmed iskama celin karo, wuu og yahay. Cid caawinaysana maanta ma jirto. Marka Abiy tabardarriyaa u geysay, cabsiyaa u geysay, wuxuuna og yahay hadduu lacala Tigray xabad ku bilaabo in Eritrea ay ka dambeyso, Eritrea gadaal ka soo gelayso. Dagaalka saasaa lagu wada geli doonaa. Eritrea iyo Tigray isla socdo magaalada Addis Ababa qabsanayaan, xukunkayga halkaas kaga dhawaaqayaan. Madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha, markaas ra-isul wasaaraha dalka loo magacaabi doono way wataan, jeebka ku wataan. Markay yimaadaan ayaga magacaabaya, Ayaga keensanaya.
ayagaa keensanaya.
Taas marka waxay kuu muujinaysaa Abiy Axmed inuu waxba helin. Eritrea uusan la dagaali karin, Faana dagaalkooda uusan sii wadi karin, nimankan Tigray uusan la dagaali karin, cid kaloo deris uusan la dagaali karin. Abiy Axmed waa fulay qaylo badan. Fulayga markuu qaylo badan yahayna meel ma gaaro. Qayladaas waxba uma dhaafsiisano Abiy Axmed. Marka saan aniga ii muuqato in qaylada inuu wax ku heli karo u malaya, laakiin qaylo iyo hanjabaad adduunka waxba looga melaya. Adduunka waa soo jeesta. Ukraine 37 milyan, 143 milyan Ruusha dhagaha u laabtay. Marka layskuma degdegi karo. Waxaa leeyahay Abiy Axmed Tigray 4 milyana yuusan ku degdegin. Jabka 50-ka milyan oo maxaa la yidhahdaa Oromada afartaas milyana ka awood badan saa aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda Eritrea ayaa guul weyn ka gaadhay. Khubarada militariga Geeska Afrika ayaa sheegay inay Eritrea guul weyn gaadhay, gebi ahaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay uga adkaatay gobolka Tigray, iyadoo midaysay baa layidhi mucaaradyo badan oo dalka Etoobiya ah oo ah kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Kuwa muuqda ayaa lagu sheegay inay yihiin xogaga Faano iyo xogaga TDF ta Tigray oo ciidanka militariga Tigray ah oo horay aan is arki karin, gebi ahaana isku ugaadhsan jiray xadka xadadka labada deegaan. Ama Faanadu hadday aragto qof Tigray ah ama ciidan Tigray ah ama qof uun Tigray hadday aragto, ay markasta ay cinqaabi jirtay ama dili jirtay iyadoon ka hadlinin. Hadda waxaa la yidhi Faanada xabsiyada markay qabsato iyo goobaha ay la wareegto, hadday dad Tigray ugu timaado, intay qabato iyo weliba sida kuwa Axmaarada ina ula dhaqman iyo ula dhaqantaa baa yidhi way wanaajisaa. Dhowaanna waxaa la yidhi saraakiil ku xidhnaa xero military oo weyn oo ku taalla magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, mar ay Baxardaar ay qabsadeen inteeda badan, xeradii markay galaan iyo ugu tageen saraakiil Tigray xidhan oo kuwo u xidhan ah Abiy Axmed 7 sane lasoo dhaaf, kuwii bay sii daayeen xabsigii, waxayna geeyeen Maqala ayay ku gudbiyeen oo Tigrayga ay ku wareejiyeen niman ay xoog kusoo furteena. Waxaa laleeyahay waa xidhiidh Abiy Axmed si weyn uga nixiyey. Eritreana barnaamijka ka dambeysay baa layidhi inayna labadan qoomiyood colaadoodu ayna sii soconin, cadowgooda uu guulaysanay hadday intaa in ka badan ay si weyn isu sii beegsadaan. Sidoo kale Eritrea Masar ayaa waxay noqdeen daaha gadaashiisa kuwa ka maamula labadan qoomiyood, labada Tigrayga iyo Axmaarada. Waa Faaniya TPLF oo gacanta u galay Eritrea iyo Masar oo wada socda. Eritrea waa la yaqaanaa Tigray cadaawanimadii iyo dagaalkii soo dhex maray, laakiin waxaasoo dhan waxaa ilowsiiyey dhaqaalaha ay Masaaradu bixinayso oo labada dhinacba lagu seexinayo. Eritreyana laleeyahay cadowtinimada jooji, TPLF jooji cadowtinimada aad Eritrea u hayso, Amxaaray jooji cadowtinimada u hayso. Masar oo noqotay dilaalka weyn ee dalka Etoobiya ama si weyn uga dhex shaqaysanay, guushu yay raaci doontaa? Etoobiya ma lagu kala tegi doonaa? Ma qolo ayay Masar kursiga goyn doontaa? Masar maxaa maslaxo oo ugu jirta? Masar hadday qolo cusub ay kursiga dalka Etoobiya qabsato, ma webiga Abay ee hadda gabagabadaha ee korontada laga dhalinayo qoladaas ka tanaasuli doonaan? Ma dhaqaalihii Etoobiya ku baxay ayaa dib yaa hal bacaad lagulsa laga soo qaadi doon? Waa maya, Itoobiyaanku ma daahiraan. Qoladii kursiga qabsatay webiga Abay waa sii. Masar waxay ka anaansantahay waa halkaas. Inkastoo hadda lele barnaamijka ugu weyn waa dhanka Badda Cas ee Etoobiya bad doonaysada la hayo, dagaalka ugu weyn uu halkaasi ka socdo, haddana Itoobiyaanku dhankaa kama tanasulayaan. Marka Masar waxaa laleeyahay danta ay leedahay waxaa waaye bal in hal mar Addis Ababa laskugu tago oo lagu dagaalamo. Waxay ogtahay la yidhi Masar markay dib ay natiijo ugu samaysay Itoobiyaanku inayna dib dambe u heshiin doonin, sababtoo qoladii ugu dambeysay xilkan loo dhibay Oromayad. Oromana waxay noqotay dad qalato, danqalashay noqotay, danqalasho. Ilaahay ma soo marin Itoobiyaanka meesha soo maray qolo ka xun ma soo marin baa la Itoobiyaanku meesha ay ka taagan yihiin qolada Oromada oo noqotay danqalasho. Waa qoomiyadda 6 sano ka badan, 7 sano xilka haysa.
Weerar Tigray ku qaaday 1 milyan ka dishay. Axmaaray weerartay. Hadda dhimashada waxay maraysaa bale 700,000. Duqeymaha socdo, diyaarado daroonsa oon Etoobiya horey aynu soo gadanin, Tigray ayna keenin, Mingista una keenin, una Melelaq una keenin, madaxda Etoobiya oo Najaasho una keenin, yay dhammaan yay Oromadu keensatay. Oromo dagaal ma taqaano, xabad ma rido, xabad Oromo ma taqaano. Xabad markay ridi waayeen, waxay go-aan ku gaadheen inay diyaarado soo gataan wax u bambeeya. Meeshan arkaa foosta gaas oo qaraxyo ku jiraan ku ridda, wixii dhiman ha dhinto. Ilaan Oromo dagaal ma rido. Nimankii hore dalkan haysan jiray afantari ay wax ku dagaalami jireen, qori bay wax ku dhacsan jireen. Laakiin qoladii Oromada waxay noqotay tuwa Bayraktar TB2 iyo iska hormarisa drones. Ilaa iyo hadday qash dhada fish bay siinayaan. Waa inay meesha arkaa bambooyin waaweyn lagu qarxiyo. Marka bambooyinkaas si loo soo afjaro, qoomiyadihii waa la mideeyey. Dagaal Addis Ababa ka dhan ayaa tagan. Waad mahadsantiin daawadeen. Dhanka iyo waxaan tegaynaa gobolka Axmaaradaasna. Faano ayadana guulo waaweyn bay sheegatay. Waxay sheegtay inay saanad military burburisay oo culus. Hubkan waxaa laleeyahay wuxuu ka baxay caasimada deegaanka Axmaarada, dhankaa ilaa waqooyi ilaa Tigray baa loo waday, dhexdaa loo galay ayagana. 3 beri ayuu dagaal lagula jiray, halkiibaa lagu kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Faanana hubkii urursatay, waxay gubtay maan wixii kale. Magaalooyinka waaweyn oo dhanna way go'doomisay, Baxardaar, Gondar, Lalibela iyo deegaano waaweyn oo sida Woldiya, dhammaanku ayadana Dheesi, wax o dhan way xidhan yihin. Faana ayaa ku damaashaadaysa. Guulo waaweyn ayaa Faana halkaas ka gaadhay. Laakiin waxaan rabaa inaan dul tago dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Mustafa Maxamed Cumar ah gebi ahaanba wixii wasiir uu lahaa miidhuu soo fadhiisay. Wasiirkii madaxtooyada ayaa xataa hadal la yidhi, iska daa wasiir kale oo la yidhi ka sheeg hadal oo waxaa kursiga difaaco. Cagjar wuxuu wacad ku maray ciddii aan kursigeeda difaacan karin, aan siyaasadda dowladda ka gedi karin heer federaal iyo shacabkaba, inuu kursigaa joogeen. Horay Cagjar nin buu qaatay, ninkii Cabdi Hurre ah oo madaxa siyaasadda u geystay. Cabdi Hurre xalaa lasoo fadhiisiiyey, isagoo heer federaal jooga oo xarunta dhexe xisbiga jooga Addis Ababa yuu media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi isbeddelkii dhulka markaan imanaynay, dowlad sagxadda joogta, dhaqaalihii boobtay, dadkii demisay oo dadka qof hadli kara aan jirin, ruux khayr iyo shar toona sheegi kara aan jirin. Dadku wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad shar iyo khayr toona aan ka hadli karin. Haddii maanta 20 qof lagaa dilay, waa inaad dhahduun dowladdu barwaaqay ku dhaqaaq. Waa haddii aabbaha iyo hooyadaad hadda soo aastay yaa dowladda ammaanteeda la soo istaagi ood ku qasban tahay si aan adna lagu raacin ood qubuurta oola gelin. Marka wuxuu yidhi dadka dimuqraadiyad baan barray, horumar baan gaadhsiinay, dowladdan hala difaacda buu yidhi. Ma garanay meel wax kasoo karkaray. Dad baa waxay leeyihiin mucaaradka waaweyn ee dowlad deegaanka oo uu ka mid yahay Cabdiiley, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo mucaarad ah oo gurigiisa jooga, ayaa waxaa leeyahay xog hoose oo sirdoonka Etoobiya Cagjar qayb baa la shaqeeya, qaybta lacagta ka qaadata sida Amxaaradoo kale. Waxay u sheegeen inay Cabdi iyo Abiy ay hoosta ay xidhiir u dhex maray, xagga deegaanka laga wada hadlayay, musuq badan oo lasoo gudbiyey oo kuwo dowladda u shaqeeya qudhigeeda oo Cabdina weli taabacsan ay xog siiyeen. Cagjar qaylu afka furtay, wuxuu sheegay in intuu difaaci kara shacabka difaacay, laakiin maalinkay ka dhammaato uu ka tegi doono, diyaaradna aan sidii Cabdi lagu qaadan doonin. Cagjar oo kursigiisa difaacanayo, guulaysa ayaan le Cagjarow. Dhankaay waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday Turkiga oo diyaarado doontay hor leh. Kuwii hore xaggey u dambeeyeen? Bayraktar TB2dii labadii xabe ee nimankii baabi'isay xaggey aaday? Maya, maa la gubay, maa la cunay, lama garanayo, way aamustay. Tii kale tii la dhahayay T-129 ee casriga ahayd ee sida bini-aadmiga u dagaalamaysay, ayaduna Muqdisho ay weli joogtaa. Waxaa laleeyahay qalabayn baa ka dhiman, waxbaa ka dhiman, rasaasta yaa ka dhiman iyo qalabka ay qaado iyo in la helo darawalladeedii, raggii kaxayn lahaa ee ku dagaalka gelin lahaa ee hagi lahaa ee maarata injineerada kombyutarka fadhiyaha, ayadana waa lasoo gadanaya. Dowladdu inay gaangis soo gadato, sababtoo waa in dhalinyaro Soomaalida tababaro, dhalinyaro la carbiyo barnaamijkan taqaana, waa in muwaadiniin saxa la helo. Dalka Soomaaliya wuu isdhex fadhiya. Bal gooni baan raba hamla su-aasha inaan ku celiyo. Gooniow, maxaa u dambeeya Xasan iyo qolyihii dagaal ka dhexeeya AS?
Shidow, horta waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaadna masaajid Caliguduud, maalmihii lasoo dhaafay dowladda iyo kooxda AS way kala sheeganayeen masaajid Caliguduud inay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay masaajidka Caliguduud gacanta ku hayaan, kooxihiina aysan ka fogeyn oo meel u dhow ay joogaan, maadaama 2 maalin ka hor meesha ay raashin ka dhaceen oo ay doonayaan raashin in markaa nimanka gaajaa dishay, raashin badana meesha ka dhaceen oo macaawino ah. Haddana meeshii kama dheero, waxa waaye maadaama hub iyo wax meesha ka bilaqaysteen, weli way soo taagan yihiin. Laakiin jabka ugu weynaa ayaa ku dhacay markii dhowr gantaa lagu dhiftay meeshii ay ku sugnaayeen. Halka meedadkooda laga aruura leeyahay iyo gaadiidkii gubtay duleedka masaajid Caliguduud. Ciidamada dowladdana Halkaasay weli gaaf wareegayaan. Marka waxyaaba badan oo propaganda, masaajid Calguda la qabsaday, Xamaraa la socda, wadada kala go' waa kan, waxaas suuqaa la gelinaya. Laakiin ciidamada dowladda masaajid Calguda way ku sugan yihiin, waana xaqiiqo. Cabsi halkaas ay ka qabaanna ma jirto nimanka, maadaama duqeyn loo geystay. Diyaaradda Akinci way shaqo gashay oo duqeynta waxa geysana waa ayaga, laakiin waxaa weli shaqo gelin diyaaradda kale oo aad sheegtay, T-129. Hawsheedu weli waa dhiman tahay, ayadan madaxweynaha la sugaa. Howlgalka ugu weyna madaxweynaha la sugaa. Midda kale, ciidamo Turkiya imaan doonaba Soomaaliya oo soo raac madaxweynaha markuu yimaado kadib imaan doono oo markaasi Howlgallada wax ka fulin doona, heshiiska lagu daray.
howlgallada wax ka fulin doona.
Turkiga waxaa waaye wax la gabagabeeye yaqaana ayaga. Al-Shabaab la jiitamayna, intaas ku haysanaa, Shabeella dhexna loo taagan ma jirto. Turki wax lasoo afjaro yaqaanaa nimanka inuu soo afjaro. Azerbaijan oo marka dagaal gashay qoladii dariskeeda lahayd shuuciinta oo soo afjaray. Marka meel kasta wuxuu jecel yahay Turkiga in waxa la gabagabeeyey. Marka ciidamana waa la siin doonaa, saanad military waa la siin doonaa. Xasan Sheekh xataa waxaa laga yaabaa xukunka in asaga hataa laga wareejiyo oo la yidhahdo halkaas marka kuu dhamaato iska tag, dad kale oo xisbi kale oo wadanka wadi karo ayaa loo dhiibaa. Inuu Xasan Sheekh Turkiga dhaan iska tag adiga, dad xukunka wadi karo adag ayaa la keeni doonaa.
oo Turkiga xil ka qaadaan.
Madaxweynaha ra'iisul wasaare isku xiran oo wadanka haysan karo in la keena laga yaabo, oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay daadka u qaado, sababtoo nimankan Ha, doorashada waqtigeeda ku qaban.
oo la doorasho waqtigeeda ku qaban la dhaho. Teendhadii lagu laabto.
Teendhada lagu laabto ama qorshooyin deg deg in la sameeyo. Marka isbedelo waaweyn Turkiga keena, in amniga maxaa la yidhahdaa la sugo, wax la qabto, xukun adeeg la muujiyo jecel yahay Erdogan. Taasna meesha ka socotaa, ayadana wax kasoo kordho arki doonaa, laakiin howlgallo waaweyn socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.